Aqalka dowladda hoose ee Xamar ayaa maanta oo Arbaco ah waxaa ka dhacay shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo madaxda maamulka gobolka Banaadir. Waxaa shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare. Shirka ayaa intii uu socday waxaa looga hadlay arrimaha amniga caasimadda, siyaasadda, doorashooyinka iyo u diyaargarowga natiijada shirka Samareeb ka socda ee uu ka qaybgalayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirka ayaa warbixino looga dhageystay gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana ay ka warbixiyeen xaaladaha guud ee degmooyinka caasimadda. Markii kulanka uu dhammaaday, waxaa warfidyaanka la hadlay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cali Cabdi Wardheere Caliyare.
Maanta oo ah maalinimo Arbaco ah, 3da bisha labaad 2021, waxaan halkan ku yeelanay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka. Waxaan oga hadalnay amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ka dhacay, sida shilkii weerarkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, walaalkeen marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxiin Ciise. Sidoo kale weerarkii Afrique Hotel. Waxaan ka galnay dood adag, waxaan iska warsanay xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii ku soo kordhay. Waxaanan ka ballannay inaan si xoog leh oga shaqeyno amniga gobolka, innaga oo kaashanayna booliiska iyo sirdoonka qeybta gobolka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda. Sida aad la socotaan, madaxdii Soomaaliyeed waxay fadhiyaan magaalada Samareeb oo loo fadhiyo shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Waxaan iska warsannay sidii loogu diyaar garoobi lahaa natiijada shirka ka soo baxda.
Shirkan ayaa ah mid toddobaadkiiba madaxda maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir ay yeeshaan. Jamaal Cabdinaasir, Idaacadda Codka Caasimadda.